Waa la xidhayaa. Waxaan idinku wargelinaynaa wax kasta sidii loogu talagalay ku dhaceen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu 100 jeer iyo 1000 jeerba u mahadnaqaynaa. Ilaahay inoo suuro geliyey, inoo dhammeeyey, inakoo nabad qabna, inakoo maxayde amni iyo ku dhammaystirannay nabadgelyo. Ee goobihii dalka 1642 bay ahaayeen, way soo gebagaboobeen. Muhiimadda ugu weynina waxa weeyaan ha soo gebagaboobaane maxay ku soo dhammaadeen, maxay ku soo xidhmeen? Nabadgelyay ku soo xidhmeen. Meelo yar way dhacday oo imanka tuulo yar ama goob ka mida Burco nin bay xabade nin kaga qaraxday, dhaawac yar baa jira, wax yaroo sidaas, laba askari, wax yaroo noocaasi way jiraan oo aan badnayn, laakiin ma hayno wax dhimasho ah, wax dhaawacyo badanah, wax khilaafa min gees ilaa gees, galbeed, bari, koonfur iyo waqooyiba, waddanka oo dhan waxaynu uga dabaaldegaynaa dhammaystirkii doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii Noofembar 2017-ka oo ah maalin taariikhiya kuna weyn qarankan Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyaanu idin leenahay intii ka qayb qaadatay, intii ka shaqaysay, intii codaysay, intii loo codeeyey, intii gaadiidka u waday iyo dhammaanba qof kastoo ka qayb qaatay. Hambalyo, hambalyo. Waa maalin taariikhda Somaliland ku sudnanaad doonta oo ah maalin aynu ku faani doono insha Allah biidnillaahi kariim, oo aynu dooran doono oo caawaba way tahay madaxweynaha 5ta sannadood ee soo socda qarankan xukumi doona. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay kugu gargaaro. Markay soo baxdo jawaabtu xagga Rabbi waa laga ogiyey, Ilaahay wuu ogiyey, ina kuma ogin, laakiin waynu u ducaynaynaa saddexdaa murashax kii soo baxaba ducaynu raacinaynaa. Waajibaadkii way guteen muwaadiniintii Somaliland, codbixiyayaashii waajibaadkoodii gute. Waxaa laga sugayaa waajibaadkiisii mudanaha soo bixi doona, sidaa loogu baxay, sidaa loogu ololeeyey, sidaa loogu shaqeeyey, inuu qarankan ugu shaqeeyo oo u noqdo hayin hoggaamiye qarankan 5ta sannadood ee soo socota. Annaku komishan ahaan waxay noo tahay farxad weyn inaanu gudanay xil qaran oo weyn, xilkaasuna noogu soo dhammaaday annakoo nabad qabna, annakoo ku faraxsan inuu noo soo dhammaaday xilkaa weyne, culays weynina waa naga degey caawa. Waxaan hambalyo idinka wadaa lix shantii komishanaree kale oo anigii Siciid Cali Muuse aanu saacad saacad ula hadlaynay, minid minid ula hadlaynay, xidhiirka iyagu toos ahaa. Iyagana waxaanu idinka wadnaa salaan, way naga maqan yihiin. Insha Allah Ilaahay hainoo keeno iyagoo nabad qaba, iyagiyo shaqaalaha ka soo shaqeeyeyba codbixinta. Taasaanu codbixintii doorashada madaxweynaha. Waxaanu leenahay innakoo nabada, idinkoo nabada, inaynu isu soo guryo noqonno. Haddaynu joognaba durbaba way soo gaadheen goobihii qaar ka midii degmooyinkii laga xukumayey. Waxaa bilaabmi doonta in la tiriyo. Tiradaasu markay dhammaato ee ay ku dhammaato degmo goob kasta, waxaa loo diyaargaroobi doonaa in loo soo raro degmaday ka koobnayd ama degmada goobtaasu hoos timaato oo ah noqon doonta 21-ka degmo doorasho oo iman doonaan dhammaan ku soo hoyan doonaan goobaha laga codbixiyey. Markay yimaadaan degmada waxa way soo dhaxayaan. Markaanu in yar idinka taabanno hadda, markay dhammaato way xidhanayaan albaabka. Markay albaabka xidhaan waxaa gudaha ku jiraya 7 xubnood, toddobadaa xubnood oo noqon doona 4 xubnood oo komishinka doorashooyinka qaranka u shaqeeya oo kala ah guddoomiyii, guddoomiye ku-xigeen, xogeye iyo hubiye.
Iyo saddex xubnood oo ka socda saddexda xisbi qaran. Toddobadaa xubnood ayaa iyagoo wada jira albaabka xidhan doona, laydhka siraadan doona, bilaabin doona inay tiriyaan maxayde sida loo kala helay codadka. Markay dhammeeyaan way kala saxeexanayaan. Toddobada xubnoodba saxiix bay leeyihiin. Haddaanu saxeexahaasu jirin oo annaga afartayada xubnood way ku khasban yihiin inay saxeexaan, waayo iyagaa shaqada wada. Saddexda xubnood ee wakiilada haddii uu saxiixi waayo foomka la yidhaahdo D1 oo ah foomka lagu ururin doono xogta codbixiyayaasha, waxay noqon doontaa inuu cabasho raaciyo. Foom kalaa barbar socda oo sharcigu u ogol yahay, xeerku u ogol yahay. Hadduu form one D1-ka diido inuu saxiixo xubin ka mid ah saddexda xisbi qaran wakiiladoodu, waxaa sharcigu u ogol yahay, xeerku u ogol yahay inuu cabasho qoro. Foomkaasina wuu u yaallaa, hadduu hor yaallaa, kaasuu soo qoranayaa. Cabashadiisu waxay soo raaci doontaa sanduuqa gudihiisa ayay soo raaci doontaa, waxaana la siin doonaa mid kasta copy waxa ka soo baxay jadwalka, jawaabta ka soo baxday ama resultka ka soo baxay. Xubin kasta oo maxay ka socota xisbiyadu waxay qaadanaysaa koobigeeda. Koobiga originalkaana waxaa soo qaadaya guddoomiyaha goobta. Isku baabuur bay soo raacayaan, ma kala hadhayaan, waayo waxaa la ilaalinayaa sanaaduuqda. Isla caawa waa lasoo guurayn doonaa sanaaduuqda. Waxaa soo raacaya toddobada xubneed oo aanu idiin sheegnay iyo ciidankii ilaalinayay ilaalada ahaa ayaa soo gelbin doonaa. Ma kala hadhayaan, waayo sanduuqu waa ka la xisaabinayo, waa ka maxayday aynu qiimaha weyn maanta inoo leh in la ilaaliyo, la xifdiyo, la barbar galo oo aan loo kala hadhin, si ay arrinteenu u noqoto waadax ama transparent oo aanu qofno qof u shakiin. Waxay ku soo hoyan doonaan ka ugu dambeeyaa berri subax insha Allah biidnillaahi kariim, degmadiisii buu ku soo hoyan doonaa, halkaasoo ay ku sugayaan maxayday wakiilo xisbi oo cusub oo fresh ah oo dardartooda qabaa ku sugaya. Waa qoriisu dhiibkii wakiiladii soo shaqeeyey ee goobaha ka soo shaqeeyey. Waraaqdii koobigii uu haystay wuxuu u dhiibayaa ka cusub ayuu ku wareejinaya, iga qabo, halkaa ka sii wad. Halkaasuu ka wadayaa, degmada haddana lagu tirinayaa iyadoo la wada joogo, loo batay oo guddoomiyaha komishinka ee degmaduna uu joogo, laba xubnood oo ka socda kale oo ka socda xisbiyaduna ay joogaan. Halkaasa haddana laga tirinayaa, wixii cabashaa lagu eegayaa. Marka sanaaduuqda aanay cabashu jirin la dhammaystiro ayaa waxaa loo jeestanayaa hadday jiraan sanaaduuq cabasho la socotay oo karantiinka la geliyey ayaa ugu dambaynaya. Waa la dhexdaa la dhigayaa, waa la wada arkayaa, dub baa loo tirinaya hadday xisaabtu siro dhaaftay iyo hadduu qalad ku jiraba. Degmadana saasay uga soo baxaysaa insha Allah. Berri habeen dambe ayay degmooyinka aanu filaynaa inay ka soo dhammaato oo ay ku soo biyo shubato gobollada. Halkaasay ka soo soconaysaa, waxay imanaysaa xarunta qaranka 17-kaanu insha Allah filaynaa inay yimaadaan hadday ugu soo horeeyaan, ama 16-ka dhammaadkeeda ama 18-ka, haddaanay cabashooyin badan jirin ama roobab ina xanibin. Waxaanu idinku bishaaraynaynaa in wakhtigan aynu taagannahay ay noo soo dhammaatay codbixintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sannadood ee soo socda lagu dooranayey. Qarankoo dhanina maanta heegan ahaa. Hambaliyo hambaliyana aanu qarankoo dhan u dirayno iyo idinka soo jeeday maanta iyo xalayba ee na hortaagnaa ee aan daalin ee hortayada aanu arkayno tacabka idinka muuqda, idinkoo doonaya warkaa farxadda leh iyo hididiilada leh inaad adduunka gaadhsiisaan. Idinkana naga wakiila, gaadhsiiya adduunka, gaadhsiiya waxaynu qabsannay iyo waxaynu yeelannay iyo halkaynu marayno. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u malinayaa wixii warhaa waxaa inoo dhameeyey guddoomiyaha. Muhiimadda ugu weyn halkaas imika jirtaa waxaa weeye, markii hadda wararkii ugu dambeeyey aanu xogta soo qaadanay, goobta isgaadhsiinta ee halkaa idinka dambaysa ah, wararkii ugu dambeeyey waxay noo sheegayaan goobaha qaarkood inayba ka bilaabatay tirintii, oo mar horeto 6dii markii la gaadhay oynu daqiiqada ka joogno la xidhay. Waa goobihii aan safku markaasi taagnayn.
Taasi farxad bay noo tahay. Waxaa farxadda kale ay tahay caawa anaga weliba laba farxadood bay tahay oo idiin sheegayaa. Mid waa guusha iyo nabadgelyada iyo codbixinta doorashadii oo si nabada inoogu dhammaatay. Waa intii aynu sugaynay, dad badan baa wadnaha farta ku hayay, laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, komishanka doorashooyinka qaranku waa dadaalay, xukuumaddu waa nala dadaashay intii taagteed ahayd xag dhaqaale iyo xag ammaanba. Waayo ammaankaa aynu ku seexannay ee doorashadaas inoo ku dhacday ayaa xukuumadda ayaa ka mas-uula. Waxaan kale oo iyana nala gargaaray hawshaasi oo nala qabtay haddaanu nahay komishanka waa xisbiyada qaranka oo la'aantood iyagu ah kuwa tartamaya, haddana nala shaqaynayay. Waxay nagala shaqaynayeen si allaale sidii ugu wanaagsan ee suurtagal ah oo ee hawsha aanu qabanaynay ay u noqoto mid lagu guulaysto oo guul aynu ku gaadhno. Waana tan aynu caawa halkan alxamdulilahi rabbialcaalamiin annagoo ku faraxsan aanu idinku sheegayno in si wanaagsan oo nabad ah meel walba aynu uga dabaaldegayno hadda. Dhowaanna aynu dabaaldeg kale samayn doono kadib marka aynu raacino natiijada madaxweynaha qofka ku guulaystay. Taasi waa mid. Midda kale aniga waan idin idiin sheego farxad bay ii tahay baan idhi, soo maaha? Ha, farxad labaad. Farxadda labaad ay tahay waxaa weeye maanta ay 13 tahay bisha 11aad. Maalintaa dhashay maye maaha. Waxaa weeye qoyska reer Cali Muuse caawa wiil baa ku soo kordhay maanta.
Maasha Allah.
Markaa taa qudheeda farxad weyn ba caawa ii tahay. Daalkii hayaba waa iga ba'ay runta markaa idiin sheego. Marka taa qudheedu waa farxad labaad, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu rajaynaynaa in inta inoo dhiman oo ah inta ay goobuhu ka imanayaan, goobihii lagu codbixiyey ay ka imanayaan oo imanayaan degmooyinka, in iyaguna si nabada goobahaasi ay ku soo gaadhaan degmooyinkii. Marka goobta lagu soo tiriyo, goobtii degmadii baa la keenayaa, degmadii baa haddana lagu tirinayaa oo lagu eegayaa wixii natiijadii ka soo baxday goobaha. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, warka marka ugu horreysa ee aan wax wara helo ee cusub ee soo baxa, meesha ugu horreysa ee aad ka ogaanaysaan waa goobta tan aynu caawa taagannahay. Halkan kamaradihiinna iyo reediyooyadiinna iyo qalabkiinu diyaar ha idiin ahaado. Internetka waataynu alaabihii kale waataynu xidhnay, internetku way noo furan tahay. Marka halkan baynu isku soo noqon doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo FIFA siina su'aasha koowaad.
Cali.
Iyo talabaad sina koowaad FIFA.
Magacayga waa Faisal FIFA, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Haddii dadka goobta ku sugan ee xisbiyada matalaya cabashadooda kusoo ridayaan sanduuqa, dad kalea jiro mas-uuliyiinta asxaabta oo qaarkood la xidhxidhay, cabashadaas may soo gaadhay? Maxaase ka qabateen hadday jirto?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shaqo kastoo la galaa waxay leedahay kolley iska horimaad wuu imanayaa, waayo haddaan shaqada la isku qabsan ama la yskaga hor iman ama la isku qaylin ama aan dhibaata maxayday dhici lahayd laga hortegin, way maxayday imanaysaa. Way dhaceen dhacdooyin dhacay, laakiin markayna soo gaadhaanba waxaanu amar siinaynay taliyaha booliiska si uu u sii daayo, waayo maanta umaynu baahnayn, umana baahnin buuq badan. Iminkadan waxaan ka imi idinkoo halkaa joogaan idinka tegey, deg deg war igu soo dhacay ahaa meel baa la boobayaa ama qaldamay ama qaylo ka soo yeedhay oo askartii isku hortaagay shicibkii. Waan tegey, waan soo kala dejiyey. Marka way imanaysaa meesha hadduu tacab yaallo, hadday shaqa taallo, waxaa imanaya isku dhac way imanayaan, iska horimaad way imanayaan, laakiin waxa weeyaan xalma lagu raadiyey. Haa, xisbiyadu hal xisbi uun maaha, saddexda xisbiba way cabanayeen, waxyaabo kala duwan bay ku cabanayeen, waxyaabo kala duwan bay noo keenayeen, dacwooyin kala duwan bay noo keenayeen, waanu xalilaynay. Waxaan se ku kalsoonnahay hadda halkaasoon fadhino inaanu dhammaan ama badankoodii xalilnay wixii ay ku kala cabanayeen xisbiyadu.
Gudoomiye, waxaa jirtaa wax kastoo hawl kastoo la galo khaladaad baa dhaca, khaladaadka waxbaa laga barta oo uu dadku cashar u noqdaa. Ma jiraan wax aad ka barateen oo imaka commission ahaan markaad tidhaahdaan wax walba si wacan bay noogu dhaceen guud ahaan wey, laakiin dhinaca farsamada waxyaaba idinka khaldamay oo aad ka barateen ma jiraan? Su-aasheeda labaad waxa weeye, imika waxaad sheegtay marka tirinta la gaadho in saddexda muraaqib ee xisbiyada iyo afar commissionkiina meel lagu xaraynayo. Ma dhici kartaa markaa ama ma la ogol yahay in aad isolate garaysaan dadkaasoo telefonada laga qaado si muraaqibiintaasoo kale aanay pressure xisbiyadu u saarin oo markaa loo focus gareeya hawsha lafteeda?
Tan hore aan kaaga jawaabo, calow. Waxaa weeye, waa run, bini aadmi baynu nahay, qof walba waa qaldami karaa, qof aan qaldamin ma jiro, laakiin waxbaa laga bartaa, lessons baa laga bartaa, duruus baa laga bartaa. Duruusta laga barto dee waxbaa lagu saxaa. Diiwaangelintii markaanu samaynaynay, waxyaabo aanu maanta haddaanu qaban lahayn si kaloo qaban lahayn waa jiraan. Kaadh qaybinta markaanu samaynaynay oo aanu kaadhka qaybinaynay, waxyaabo aanu si kale ka duwan maanta aanu qaban lahayn waa jiraan. Laakiin inta labada markaanu samaynaynay, waxaanu samaynay wax allaale wixii qaladaad ahaa ee dhacay ayaanu qoray oo kaydsannay. Waxaan ugu talagalnay markii xitaa maalan mar waxaa ka qaadaa inaanu gobol hawshaa ka qabannay, gobollo kalena aanu tegayno. Marka gobolkii hore haddii wax naga xumaadeen, dee gobolka dambe wixii gobolkaa naga soo gaadhay kuma dhacaynin, waayo waa already waxaanu soo barannay wixii gobolkaa naga soo qabsaday oo meelaha yareer qaladaad ka dhacay aanu ku saxaynay. Doorashadii baa timi, doorashadii dee maantayba dhacday. Wax qalada oo aanu leenahay maanta haddaad sidaa yeeli lahaydeen ama waxaasaa idinka qaldan dee ma jirto. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa laga yaabaa marka kale aanu doorasho qabanno in abaabulka iyo hawlo yaryar oo kale iska ma garanaysaa, gaadiidka iyo waxyaaba caynkaasoo soo raaca inaanu ma garanaysaay habkii aan u samayn lahayn laga yaabo inaan wax ka bedelo. Laakiin wax weyn oo aan maanta isleenahay war waa qaldanteen oo waxaas wanaagsanayd inaad samaysaan marka dambeeto sidaa u sameeya, haba yaraatee ma jirto.
Ilaa 7 qof baan la kulmay anigu oo kaadhadhkoodii markay la yimaadeen layidhi already waa lagu codeeyey, taasoo kale.
Okay.
Way koley Siciid wuu dhameeyey. Waxa weeyaan markaanu operation, saddex operation baanu galnay, kalaa kii saddexaada. Mar kastoonu galno waxaanu leenahay core staff ama shaqaale aada u carbisan oo departmentyo kala duwan haysta. Department kastaa wuxuu soo diyaariyaa report: maxaa qaldamay, siduu u qaldamay, maxaa lagu saxayaa. Reportkaa weliba aanu soo diyaarino waanu isu wada keennaa, buug baanu ka dhignaa weyn. Waxaanu ugu talagalnaa inaanu stepka kaleenu qaadayno ama markaanu soconayno aanu tusaale u qaadano, isla markaa haddana archive inaanu ka dhigno oonu uga tagno commissionka naga dambayn doonaa inay arkaan waxyaabihii aanu qaladnay technically, waxyaabihii noo saxmay iyo sidaan ku saxnay iyo halkii ka timi qaladku. Waxaa kaloo jirta bini aadan baynu nahay, human error wax la yidhahdaa jira. Aniga Siciid maanta waxaanu joognay dugsiga sare ee Sheekh Cali Yuusuf, Sheekh Cali Ibraahim ama Biyo Dhacay la odhan jiray, annagoo goobjoon u dhacday errorka aad sheegaysaa. Dhalinyaradan aanu tababarnay, waxaanu tababarnay muddo 4 maalmooda. Waa dhalinyaro gobol kale ka timi, environmentku ku cusub yahay, shaqadu degdeg ku tahay, dadkii ku buuqayaan, dadkan laftigooda suulka loo saarayaa waa gariirayaanoo qaar ba hadduu doono meel kale ku dhufanaya. Waa systemkaa waanu ognahay, waa la saxayaa, waxaana lagu saxayaa goobta markuu ku dhaco suulku qof kale meeshiisii, cross qanacas baa la saarayaa, halkii baa lagu celinaya, loodhanaya isagoo saxa saar, tigna waa la siinayaa. Way ku tababaran yihiin xisbiyada muraaqibiintuna. Su-aashaadii labaad, Caliyow, annagu waxaan nahay transparent, in la caburiyana maaha. Ma caburinayno muraaqibka ama wakiilka xisbiya jooga goobta, telefoonkiisu waa u furan yihi, wuu haysanayaa. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa inaanu mechanism samaynay, hab baanu samaynay aan ama ha hadlo ama yaanu hadlin, annagoo qofkii dhibaato u geysan aanu qaladiminayn, oo habkaa dub loo soo raacayo, habkaa dub loo soo raacayo ayaanu samaynay. Marka mar haddii hab kuu samaysan yahay, Habkiina aad ku kalsoon tahay, qofkan waxba kaa dhibi maayo. Ma dhacaysana sidii berigii hore la odhan jiray, laba xisbi baa isku raacay, waa la kasalgareeyey sanduuqaasoo dadkii codkoodii baa lagu ciyaaray. Ma dhacayso. Waa dacwad soo qoranaysaa. Dacwadaadaasu hadday tahay ama cabashadaasu hadday tahay mid macquul ah oo marka laysu wada yimaado macquul noqda, waa okay. Ama saddexduba hadday doonaan cabashada soo qortaan, laakiin hadday macquul noqon waayaan, ma luminayno xaqii muwaadinka codeeyey, ma lumayo. Laakiin waxaa la saxayaa habkii, habkaa la saxayaa. Habkaana waxaan ugu talagalnay hab isagu isa saxayo, dubyo hore u socda oo raadka la raacayo, kaasaan ugu talagalnay. Waad mahadsanti.
Taa markaa gabadha.
Waxaa soo hadal qaaday xagga hore in shilal yaroo koob kooban ay dhaceen. Waxaa laga yaabaa dadku inay siyaabo badan marka shilalka dhacay, tusaale ahaan laba askar oo kala soo hadal qaadeen goob rabshada ka dhacday ama askari iyo dad xunaaday. Haddaa arrintaa noo kala yara fasirtiid say wax u dhaceen.
Shilalku waxaa ka mid ahaa baabuur dhacay, muraayaddii hore jabtay gobolka Sanaag, inan maxayde guddoomiye goobadna oo ahaa dhaawac yar soo gaadhay. Waxaa naloo sheegayaa halkaa uu shilku labada askari ka dhacay inay gobolka Togdheer ahayd oo maxayday xabadi kaga qaraxday nin askari iyo nin kale oo dhaawac fudud oo xagga madaxa ah.
Baabuur dhiiri gala.
Waxa dhacay iyaguna in baabuurta qaarkood ay dhiiri naga galeen. Nacam, shilal noocaasa oo aan la odhan karin hadda waa shilal waaweyn oo la buunbuuniyo oo la yidhaahdo waxaasaa dhacay, may dhicin doorashadan. Haddana waxaynu dee kolley u nisbaynaynaa un Ilaahay. Ilaahay baa inoo suurogeliyey. Waxayda isagaa aynunu ugu mahadnaqaynaa, mahadda badankeedana Ilaahay baa leh. Inagu masaakiin baynu nahay, waynu shaqaynay, shaqadiina waynu qabanay. Job well done weeyaan.
Waxaa jira warar sheegaya in dhinaca bariga ee gobolka Sanaag ay ka dhaceen mudaharaadyo lagaga soo horjeedo sanaadiiqda. Arrintaas maxaa ka jira?
Anigu waxaan maan maqal wax mudaharaadoo lagaga soo hor jeedo. Waxaan maqalnay meel yaroo maxayde qola soo gashay oo ay markiiba ka noqotay, laakiin wax mudaharaada maan maqal.
Hadaafnimo ma ka dhaceen doorashada, ma ka dhacday?
Maya, anaaba la hadlaya goor dhaweyd, wax aanu maqlay ma jirto.
Hadaaftimo.
Waxaan igala soo hadlay xogayihii degmada ayaan la hadlay, Ismaaciil la yidhaahdo, iyagoo hadda bilaabay inay xidhaan, deetana ay tirsigii bilaabaan. Wax ka dhacay aanu maqlayna ma jirto. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Waxaan leeyahay marka labaad isku imanayna insha Allah.
Speed energy drink. Speed happy energy.
Speed ruuxa cabbaa caska waa gaaroortii xiribaha ma cidaado, indhaha caadi u toosa, casarkii duhurkiina Speedkaad.